In badan baa la sugayey gaadhiga halkan taagan cidda ku guulaysan doonta. Waa tartankii ay soo qabanqaabisay hay-adda Alhuda ee Arraxmana maxay ahayd, ee Arraxmana maxay ahayd ay fulinaysay. Waxaa kaalinta koobaad qaatay oo gaadhigii ku guulaystay wiilkan hadda garabkayga fadhiya. Dee isla gaadhigii baanu dhex fadhinaa, waa idinka arkaya, waa gaadhigaa subaga Ilaahay ee aadka quruxda badan leh. In badan bay dhallinyaradu ay ku taamaysay, dhallinyaro ka timid gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan ka yimid, ayaa nin waliba waxa uu maskaxda ku hayay inuu gaadhigaasi ku guulaysan doono, laakiin calafku wuxuu siiyey inankan hadda garabkayga fadhiya. Bal annaga iyo sheekadana dhex mari doonta ayaa daawan doontaan. Haye, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xakiim Cabdinaasir Iid, ka socda Madrasatu Shaatibiya.
Xakiim, waxaad ku guulaysatay gaadhigii oo dee adigaa saaran, bal hadda farxaddaada nala wadaag.
Farxaddeedu wallaahi dareen aad ugu sareeya weeyaan. Horta marka hore hadda waxaa le Ilaahay oo igu guuleeyey, ducadii waalidiinta iyo cid kastaba ka aqbalay. Marka labaad hadda waxaa le hooyo iyo aabbo oo markaste hiil iyo hooba igu garab taagnaa. Marka saddexaadna mahadda waxaa le macalimiinteydii, Sheekh Cumar, Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Xuseen. Macalimiinta oo dhan ma soo koobi kare, dhammaantoodba Ilaahay ka jasaa-i siiyo.
Xakiimow, miyaad islahayd kaalinta waad gelaysaa oo gaadhigan waad qaadanaysaa?
Dee horta wallaahi qadarku waa dhinaciisa, laakiin dee dadaal iyo wax kastoo la sameeyey, dee hankaygu ahaa.
Waayo Xakiim, tartanno hore ood ka qayb qaadatay ma jiraan?
Ha, waxaa jira tartankan Daaruraxma kiisii ugu horreeyey ayaan 25-ka jus baan ku geliyay, kaalinta koowaad ka galay.
Waay Xakiimo, waxaan doonayaa bal aayadihii Qur-aanka eed ku tartantay, laba aayadood, saddex aayadood, annaga iyo daawadayaasha inaad maqashiiso.
Ma taan kugu tartamay lafteedii?
Soddonka jisa Qur-aanka, saddex aayadood, laba aayadood halkaa jeceshahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Maasha Allah. Xakiim, ugu dambayn horta gaariga maad kaxayn taqaanaa, Xakiimo?
Aad iyo aad, aabbahay baa hortay baray. Ilaahay cumrigiisa iyo jisaana ha siiyo, jannadana ha geliyo.
Waaye ma jeceshahay inaad tartanka sii wado oo tartano kale aad gasho?
Aad iyo aad waan jeclay.
Ilaa heer intee lageed ka gaadha doonaysaa?
Dee heerka ugu sareeya laga gaadho Qur-aanka.
Ma dhigataa iskuullada iyo maadigana?
Haa, waan dhigtaa. Waxaan dhigtaa Alhuda Secondary School, waxaan ahay galaaska form 4 baan ahay.
Marka iskuulkaagii maadigiina waad dhiganaysa, Qur-aankana waad dhiganaysa?
Haa, aad.
Daawadayaal, Xakiim waxaa aad iyo aad u cajiiba ah, waxaa kaalintan uu galay wiilkan dhalinyarada ee Xakiim ee gaariga ku guulaystay, dee maadigii iyo diinigii labadiiba uu isku waday. Halkaa waxaa baxaysa dadyow fara badan oo odhan jiray qofku hadduu maadiga dhigto Qur-aankana ma dhigan karayo. Wata maanta waa taa lagu tartamayo, waa taa kaalmaha lagu qaadanayo, waa taa alxamdulilah. Xakiim, gabagabadii ma jirtaa cid aad si gooniya ugu mahadnaqaysa marka laga taga Allah subxaana wa tacaala, waalidiintaadii, macallimiintaadii, cid adiga kuu baadisooco, asxaabtaadii, cid aad mahadnaqaysa ma jirta?
Way jiraan horta. Inankaan isla soconay, Cabdiraxmaan Mawliid Cabdilaahi, oo aad iyo aad horta arday fiicana, iyo dee asxaabtayda igu xeeranayd, dadkii igu xeernaa oo dee ducadii iyo wax kastaba ila garab taagnaa.
Way annaga maanta noo mahadnaqaday MTV.
Ya, aad iyo aad aad mahadnaqaya, sababtaa waad iga duubtay.
Waay gaariga maadaama maalinta ugu horreysay yahay, maalinta ugu qaaday dee.
Aad iyo aad waan kugu qaaday haddaad doonaysid.
Taad waa tahay Xakiim. Daawadayaal, xaggan kale waxaa fadhiya macallimiintiisii iyo maamulkiisii, ayaan bal iyagana waxoogaa dhowr daqiiqo weydiin doonaa farxaddooda. Dee gaadhigii baa lagu wada jiraa. Maamule, gaadhigii waxaa idiin qaaday Xakiim baa idiin qaaday, waa idinka dee maanta dhex fadhiya. In badan baad sugayseen inaad gaadhigani hanataan. Bal hadda soo dhow, macallin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Horta waa Ilaahay mahadii.
Waxaa alla mahadiyaa inuu maanta Ilaahay inagu guuleeyey gaadhiga Hay'at Alhudaa, musaabaqatu Addaar Raxma Alkhayriya lagu bixinayey, kaalinta koobaad 30-ka jus inuu ku guulaystay ardayga Xakiin Cabdinaasir Iid Maxamed. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayga dadaalka uu bixiyey, wakhti dheeraada uu bixinayey intii hawshaasi ay socotay, habeeniya maalin uu ku jiray, dadaal dheeriya uu bixinayey, isaga iyo macallimiintii hawshaa la waday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya waalidka daba taagnaa iyagu intaaba, haddana ducada la daba socday, dadaalka la daba socday, ayagana waan u mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya MMTV oo iyaguna waraysi fiican naga qaaday, oo intaan kolley baraha bulshada ka arkay. Waraysigii horrey horta dee ay weydiiyaan mooyaan kaniya, laakiin aan meelaha kala socdo si fiican barnaamijyada u soo daaya. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa, oo weliba meelaha khayriga aad ku fiican tihiino wararkiinu uu aad u wanaagsan yahay. Kana waxaan jeclaan inaa naga sii wanaajisaano.
Waaye macalin, dabcan markiskaagii baa kaalinta koobaad galay oo aad maamulka ka ahayd, gaadhigan aad ku guulaysateen. Marnaba miyaad islahaydeen gaadhigan maanta halkan markii casarkii lasoo dhigay, niyadaada miyay ku jirtay kaalintaa waad gelaysaan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, wabacd. Runtii waa su-aal muhiima, waana su-aal adag xaqiiqatan, waayo waa wax qayba cidima oga maadaama ay qeyb tahay, laakiin rajada aan qabay baa waxay ahayd inaan ku guulaysanayn. Ilaahay rajadaan ka qabay taasay ahayd. Ilaahay waan ku kalsoonaa inaan ku guulaysanayn, laakiin qeyb bay igaga maqnayd oo waxalla waxaan ka oga may jirin. Laakiin wax bannaan buu yaallo, dee cid qaadanaysa Allahu aclam, laakiin dareenka igu jiray qalbigaygu wuxuumaan ku rajo weynaa inaan ku guulaysanayn gaadhiga.
Gabagabadii waad ku guulaysateen, gaadhigii waad qaadateen, aad iyo aad.
Rajadayadiina Ilaahay waa noo rumeeyey, alxamdulilah, alxamdulilah. Taasaaba waxaan kole hawl baan anigu ku jiray markii la dhawaaqee la yeedhinayey, waan dhegaysanayay runtii. Alxamdulilah, shukran lilaahi baan sujuud dhacay anigoo bannaankaa taagan markaan maqlay ardayga magaciisii oo kaalinta koowaad inuu gaadhiga ku guulaystay. Way rajada aan qabay baa ahayd inaan gaadhiga Ilaahay aanu meel kale iga marin ku guulaysan doono, insha Allah.
Aad iyo aad baad macallin u mahadsantihiin, adiga iyo macallinkii, ardaygaagii iyo macallimiintaadii iyo markiskiiniiba. Waan idinku hambalyeynaynaa guushaasi aad soo hoyseen. Aad baad mahadsantihiin, macallin. Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaan gaadhigii waxaa ku guulaystay Xakiim. Saacado badan ayuu gaadhigani halkan yaallay. Arday kastaa waxa uu niyadda ku hayay adiga ayaa ku guulaysan doona. Nasiib waxa u yeeshay oo calafku siiyey wiilkaa halkaa idinka muuqda ee Xakiim. Macallimiintiisi baa la saaran gaadhihii oo sharaxan.